War fadhiiso.
London is one of the most expensive cities in the world.
Maanta waxaa joogaa magaalada London. Magaaladanna waxay ka tirsan tahay magaalooyinka ugu qaalisan adduunka. Waxaan go'aansaday inaan booqdo muddo 3 maalmood ah, waana idinla wadaagi doonaa qiimaha dhammaan waxyaabaha dhan aan samayn doono, si aan u ogaano runtii hadday tahay magaalada ugu qaalisan adduunka.
Dad faqiira idinka camal ama yimaadaan London mar kasto.
Nala socda, like iyo subscribe.
Magaalaa soo aadeen, baashaalaa soo aadeen, lacagta quura, baasha lacagta dhiiba.
Saas miya?
Ah, caadi iska dhigin.
Maanta Sharmaarke yah aana la socdo, London aan keennay. London weligaa ma imaad horta?
Maya.
Maya. Ah, maanta London aan lagugu soo wareejinaa.
Diyaar diyaar.
Ay, insha Allah.
Wareegeena waa idin baashaalinayna.
Ah, muuqaal cusub waa insha Allah. London aan joogaa. Caydrus ma dhunne, waana dhumi Caydrus. Ninkaana balaanka noo wado, waa kana mobaylka asaa noo hayo. Ya salaam ah, salaam calaykum. Dalka Ingiriiska, caasimadda London aan joognaa. Aniga, Caydaruus, Axmed Nuur, walaalkeena kale ee Sharmaake, saddex walaalo waaye. Aa London ay ugu soo wareejinayaan mise anaa ku soo wareejinaya? Kulligana waa ku cusubna.
Ya.
Ya.
Annaga meesha hore u imaanay, ani Axmed Nuur hore.
Anigan hore u imaaday.
Adiga markaa hore imaaday wax badan maadan samaynin, ma fahantay? Anaga luga ku soconay mar walba, so anaga ku tusinayna wax walba, okay?
Marka xaafadan degnay oo waxaa la dhahaa Acton, xaafadaas Ingiriis miya mise Africa waa yaaba ya. Laakiin maanta waxaan imaanay magaalada meesha ugu qurux badan maho.
Sax.
Marka hadda waxaan soo arkaynaa meelihii oo turistiga iyo waxaas oo loogu talagalay.
Wax walba soo sameynayna.
Wax walbo wallahi.
Soomaaliya raadinayna.
Meeshaa degan iyo meeshaasay kula tahay.
Na zaid meeshana zaid u fiican wallahi.
Ah, wallahi, maasha Allah.
Dadka fiir markaa hortaana fiir bis markaa aragtid.
Fiir, fiir, fiir.
Maxaa lahay?
Fiiri, dalxiiskaa bilowday ya.
Acton junkies bisa joogeen.
Ah, wallahi ang junction meel la dhaho. Ayada dhan qashin iyo ur. Marka London bas wax walba idin tusinaynaa, socdaadkeena, meelaha ku warwareegeyno, dalxiiskeena, wax walbo insha Allah. Nala socda, like iyo subscribe. Aan bilowna muuqaalka. Ninkan telefoonka wax ka dafaa iska dhiga. Waa ku dhegantee ya, ma ogeed laakiin ma ogeed.
Laakiin si adaga u hayaano.
Wallah waa si fiican u haysaa. Iska jir, iska jir. London telefoon waa la iska dadafaa meeshaan, waa la iska dafaa telefoon iyo waxaas. Marka qof walba wixiis waa ku dhadhegan yahay. Axmed Nur, telefoonka iyo waxaas inaa lagaa daf ma kacabsanaya?
Meeshaan mobilada waa la iska dafaa mar kasto. Soo mobilka inaa gacan si fiican ugu qabsatid waay.
30 second walba miya sas camal?
Haa.
Maalintii telefoon badanaa lagu xadaa laakiin
40 second kastoo kale mobilaa la xadaa meesha. Soo gacanta inaa u qabsataa waxaa Si fiican u qabsatid.
Xaaga si fiican wanaagsan.
Mar kastoona gaashaa iska fiirisid.
Wallahi.
Waa fiican tahay.
Laakiin ilaa hadda wax yar waa iska runta Magaalada.
Haa. Hadda meel waxaa joognaa meesha wax laguma dafa badankeed.
London waxay ka tirsan tahay magaalooyinka ugu badan ee lagu xado telefoonnada adduunka. Sanadkii 2024kii bas waxaa la xaday 120,000 telefoon. Taasna waxaa waaye saacaddii dhexdeeda waxaa lagu xadaa 13 telefoon. Laakiin xaaladda hadda way isbaddeshay, sababtoo ah magaalada London hadda waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu kaamiro badan adduunka, taas oo loo sameeyey in laga yareeyo arrinta telefoon xaditaanka.
Hadda waxaan joognaa market oo la dhaho Broad Market maya?
Borough Market, Borough Market.
Ah, Borough Market.
Yeah.
Okay, marka marketkan, Caydruus, maxaa meeshaan?
Meeshaan maxaa la waxaa lagu gadaa cunto kasto, maxaa la street food camal waaye, okay. Waxaa lagu gadaa waxay caan ku yihiin amba ku arkay aniga strawberry oo chocolate lagu sameynayo.
Faraawlo, faraawlo, strawberry, ha.
Strawberry oo chocolate oo cup lagu sameynayo, maalintiina 1 milyan miyaa ka badan ay gadaan xataa zaid. Marka arkayna hadda siday mashquul u yihiin bis.
Horta maanta waxaan rabnaa inaan aragno London magaalo qaalimiya mise rakhiis, siiba dad oo 2 beri 3 beri joogaan oo dalxiis ahaan iska dheh.
Adi haddaadan maxaa la taxi amba Uber iyo waxaas aad raacin oo undergroundiga iyo baska caadiga aad raacaysid iyo aad lugeynaysid, badana magaalo raqiisa waa. Cuntooyinkana magaalo maqaayadaha zaid qaaliga waa.
Arki doonaa. Siiba anaga waxaan isku fiirinayna maadaama Sweden aan degannahay, Sweden iyo London meelahan Soomaali aad oo qaali inay u arkaana laga yaabaa.
Sax sax.
Laakiin waa arki doonaa insha Allah. Nala socda wax yar, waa isla soconaynaa, dalxiisaa samaynaynaa iyo priceka iyo wax walbana nolosha waa isku fiirinaynaa insha Allah. Caydruus, lacag la'aan lagu tijaabinaya, tijaabi.
Why did you cut it in half?
So people can see they're nice and red.
Ah, good, good. Trying. Lacag la'aan uma leynaynin. Wax la tijaabiyo. Waxaa iska tijaabinaya mogta meeshaas ninka wuxuu u furay sidoo u tusiyay dadka ina oo fresh yahay, laakiin anaga waxaan leeyahay wax lacag la'aan lagu tijaabiyo waa iska qaadan rabnay. Ar meeshaan si u weyn tahay maxaa waaye?
Meesha biyo ku yaada, meesha biyo.
Oo cabitaani iyo waxaas. Soomaali u egyahay ninkaas, Soomaali u egyahay mise Ethiopia ama yahay? Waa la tijaabinaya meeshaan, la tijaabinaya. Cidruus, tijaabi. Example, example, yes. We like free stuff. Cabitaanka meeqo joogaa?
95.
Aba lix lix, $7 camal waay cabitaanka.
Lix, lix, lix.
Ya.
$6.
Ee qaatano.
Lix.
Maya, poundiga dollar, $7 camal waay. Ah, iska qaadame hay.
Waa jättebra wala. Fish and chips.
Hay Cidruus, cabitaanka hadda meeqo joogaa?
$7 joogaa.
Cabitaankan $7 London qaali waaye.
Wala qaali waaye.
Ah, maxaa $7? Bismillah.
Yalla cab.
$7, $2, $2 ma siinay.
Qudaartiisa waa tanaa, kan waay.
Ah, waxaa waaye kan waaye.
Pomegranate lagu Waa kana.
Ah. Kan waaye, kanaa la shiiday.
Kana la shiiday.
Ah, kan waa kana.
Waa kana, sax sax.
Ujeediin, okay, laakiin $7 ma istaahla saaxib.
No, it's too overpriced waay.
Waxyar xaraara dareema meel dheer xataa.
Ah, xaraaro xaraaro noqona, laakiin fresh waay, waxba lagu darin.
Sharmaaka muku cajibi?
Inta qaal caadi ma.
Muku cajibi?
Caadi ma, caadi ma.
Cabitaanka.
Cabitaanka khatar waa qaali waa.
Adiga runta sheegtay, muku cajibin waa tufartay caadi waa khatar waa dhaha, muxuu leeyahay ninkaan? Runta sheeg caadi.
Maya, cabitaanka mataqaanaa qaali waaye, laakiin waa iska okay haddii raqiis laga dhigi lahaa, ma fahat.
Okay. Bas ay marka hadda Caydaruus wuxuu dhahay meeshaan meel caalami ah waay, meel oo safaf loo istaaga. Safkii waxaa u jeednaa anaga la istaagsan. Marka halkan koob meeqoo jooga?
9.
Okay.
9 for one cup.
9.
Come here.
Ha.
والله غالي واي، too much.
غالي.
Too much for me.
Yalla sample. Oh, take, take. Give him.
Haye, aan tijaabino hadda waa lay siiyey, ujeedin.
Sir, you are together?
Yeah, we together. Markaan tijaabino horta farawla, aniga shukulaato waa ku jeclahay mo ani farawla shukulaato waa ku jeclahay. Marka macaan waa umaleynaa.
Macaan waa, maasha Allah. $10 qaali waa kan. Waxaan yariis.
Koobkan $10.
Qaali, qaali, qaali.
$10 xabadii.
20 dollar oo dhiib.
Caydaruus macquul Afaran uu qaadan rabay ninkan.
Ha.
Laba koob $20. Sweden aniga $9 cuntaa ku cunaa be, qadaa ku cunaa.
Qada dhan waay.
Qado dhan waa ma.
Gazac dham oo shukulaatadan 4 euro jooga.
Saas miya?
Ha.
Ka waran?
Geedka kiiladiisa dhamna wuxuu joogaa 5 euro camaleed.
Wallahi billahi waana Caydaruus.
Kiiladiisa dham.
Laakiin ka waran, fiiri.
Ha.
Maalintii waxay gadaan in ka badan 1000 kilogram oo sana.
Ma u soo laaban lahayd meesha mar labaad?
Of course, sanad ka hor aa jooga, hadda
Waa joogtay. Ani ma soo laaban lahayd. Aniga wax macaan waa jeclahay, laakiin wax raqiisan jeclahay, wax macaan oo raqiisan jeclahay. Waxaa la qoslay, sax waaye.
Sax waaye, sax.
Wax macaan oo raqiisaa la rabaa. Kan camal Soomaali hadda waxaa lagu gadi lahaa $1.
Soomaaliya $1 xataa ma gadanayaan, 50 wallahi, 50 50.
Waxaan iska
Nimaya waa soo baxdeen, magaalaa soo aadeen, baashaalaa soo aadeen, lacagta quura, baasha lacagta dhiiba.
Saas miya?
Ah, caadi iska dhigin maya.
Ay, sax waay. Ani laakiin wax raqiis aan raadiyaa, dadkaygana inaa u sheega jeclahay. Da London magaalo qaali miyaa mise raqiis? Dadkii dalxiis imaanayno.
Walaa way isku xiran tahay, meeshaa ka cunaysa ku xiran tahay. Magaalada dhexdeeda waxa ka cunin.
Meelaha raqiiskana waa aadi doonaa. Haa, ireeb ireeb saaxib, ma noo soo qaaday fargeeto? Ay ay.
Magaalada dhexdeeda fiirfiirsan leh bas, ha cunin, banaankeeda cun, banaanka ka raqiisa, ma fahamtay?
Street food. كيف حالك؟ حلال ما شاء الله. Cunto macaan ay soo carfayso jidkan cunto iyo waxaasaa lagu gadaa. Hadda waxaa u soconaa London Bridge, London Tower, meelihii oo dalxiiskii. Oh, warya Soomaali. Oh, asalaamu calaykum. Gacantiin cunto Soomaali waa meeshaan caadi miya? Anaa duuba. Maasha Allah. Hadda furusi miya? Maasha Allah, maasha Allah. Hadhow hadhow insha Allah. Hadda miya aragtay? Waa laga yaabaa YouTube. Maasha Allah, barasho wanaagsan. Maasha Allah. Cunto oo Soomaali, bariis iyo waxaas ma jira?
Everything. Sambuus.
Maasha Allah. Meeshan yariista maxaa jidka maxaa waay? Laakiin anaga dalxiis maanta la imaanay.
Okay, jidkan only waxa waaye food market from Monday to Friday. Adi 8 o'clock. Anaga way soo daahnaa.
Qof walba meeshiisa yariista iska furnaa.
Meeshan haa. Qof walba wadan wadanka waa nagu dhigan, Falastiin waa kuwa kan Peru waaye.
Maasha Allah, culture fiican, maasha Allah. Soomaaliya inay joogto ku faraxsannahay.
Laakiin أنا maxaa lahay dad badan ma imaada, cunto ma gataan markaas.
maasha Allah.
Business aan fiican miya?
Canjeera xataa waa taalaa.
Canjeera hayse, maasha Allah. Canjeera suqaar samaysay.
Maasha Allah. Halkana dadkan Soomaali maahan, cunto Soomaaliya cunaya, maasha Allah, Afrikaan waay. Hal bariis iyo suqaar iyo hal bariis iyo hilib, no mise?
Maasha Allah, meesha caadi ma waa nadaafsan tahay.
Maasha Allah. Suuqa suuq marketkan caadi ma, maasha Allah. Fiiriya calanka Soomaaliga meeshaas loo saaran yahay.
Maasha Allah.
Dadka waa la baraa cuntada Soomaali, laakiin sambuus ma haysiin?
Sambuus maanta ma hayno. Usually waa suubinaa.
Okay, waa suubiseen. Maasha Allah. Gacmee gashan yihiin.
Maasha Allah.
Soomaali, cunto Soomaali macaan waaye, inaa kor la saaro insha Allah, insha Allah.
Most of the maqaayadaha Soomaalidu way fiican yihiin, laakiin dadka maqaayadaha leh ma ka fikiraan, ma fahanta, nadaafadda.
Hygiene-ka, haa.
Number one waa nadaafadda.
Laakiin cunto oo maamo Soomaali samayso horta aniga 100% kalsooniya ku haya.
Wax ka fiican male, maasha Allah.
Maasha Allah, wax walbo. Hygiene-ka.
Hygiene-kooda xataa muhiim, laakiin meesha fadhiga iyo maaragtay.
Teda kale ani ahaan maaragta cuntada waa jeclahay. Laakiin cuntada waxaan ka jeclahay aragga.
Aragga, haa.
Marka araggeeda iyo cajibiyo dhadhankeeda ka helaa.
Waa kana shaah Soomaaliya nolol keen.
Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Yeah, thank you, thank you.
Khudaar haa, wax yar haa. Everything, yes. Mahadsan tahay.
Dhaka jabiyo Allah alaabtaan. Caadi waa dhaka jabiye. Marka reer London soo booqda Soomaali hooyo.
Meeshan water behind Waterloo Station waaye.
Waterloo la dhahaa meeshaan.
Waterloo Station jidkan laakiin maxaa lahaa Lower Marsh.
Slow smash.
Lower Marsh.
Lower Marsh. Okay, jidkan Lower Marsh. Wallahi market oo waxaa waaye cunto nooc walbo, laakiin cunto Soomaali number one, number one. Shaahigeena waa kana, bismillaah.
Reer London soo booqda.
Wow.
Maqaayadaha soo booqda.
Wallahi wow.
Caadi maan.
Maasha Allah. Shaah sokoraan jeclahay aniga. Maasha Allah, wow. Bisaas iga ma iga jooj, ay igu daran. Carabku iguba.
Adina kisbiri. Se bisbaas bariis bisbaas laan soo cunay.
Ma mare.
Bariis bisbaas laan dhadhan babalaaneen. Dhadhan babalaaneen. Maasha Allah.
Dadka London joog, reer London, meesha hala imaado. Wallahi shaahiga macaan waay. Shaahiga maasha Allah. 100% shaahi. Waa qaatay. Insha Allah. Ay Cidrus, cuntada see waay?
والله في عندها ما شاء الله.
Wallahi.
Adin dhadhami
Maasha Allah, cunto Soomaali, suqaar, bariis.
Markii ugu horeysa cunto Soomaali, street food cunto Soomaali.
Wallahi street food oo nadiif.
Sweden badanaa ma ku haysana marka. Mar oo xaflad iyo waxaa jirta ma ogyahay. Caadi street food Soomaaliya ma jiro.
Wow, cunto lagu dherga waaye saxan. Saxankanna waxaa waaye 9 pound iyo bar. Marka ugu dhowaan 10, $11 camal waay, $11.
10 pound iyo 10. Taasna normal oo price waay.
Normal price inta.
Adoo McDonald's tagta camal waay.
Yurub, ha, Yurub saas waay.
No.
McDonald's du'ay, sax, saas waay. Mar laakiin cunto oo Soomaali, suqaarkaaga iyo bariiskaaga, khudradaada, waxaaga dhan, maasha Allah. Fiiriyo, fiiriyo suqaarka, bariiska. Axmed Nuur, suqaar ma qaadat?
Hilib, hilib, hilib.
Hilib. Maxay Ma isku dartay?
Ani suqaar iyo hilib bas. Ah.
Cajiib aa tahay.
It's good, yeah, wallah.
Laakiin Cuntada waxaa naga dhimana ku dhihi rabe.
Moos aa naga dhiman. Wallah, moos bis aa naga dhiman.
Haa, mooskaa naga dhiman.
Een, haddii oo maxaa la dhahay, waxaa ahay bariiskan oo ka qaali oo ka raqiisan yahay strawberry iyo chocolate.
Macquul maha.
Hala. Caadi ma wallah.
Bariiskan haa, hadda ku fakir wallahi. Galaaska xumaa oo strawberry iyo shukulaatadii ma bariiska ma ka raqiisan?
Bariiskana ka raqiisan.
Kaas meeqo haya? Todoba ma heno?
10.
Strawberry 9 u haya, 9 u haya. Haa, ka warama 9 strawberry saxankaas, galaaskaas yarka ah, saxankaa weynka qadada dhan eh waxaa waaye 9 iyo bar. Subxaan Allah, ka war waxa strawberry ku gada lahayd oo baahidaada kusii hayso, waa kana cunto macaan aa ku dhargeysid. Maasha Allah, hadda waxaan fadhinaa London Bridge, buundada London, buundada ugu caansan London. Haye, see kula tahay meesha?
Meesha way qurxan tahay. Meesha ugu fiican London aan joogna hataa anuka.
London.
Laakiin xaafadaha qaarkood haddaad tagtid, wadamo ogaa ay ka daran tahay.
Ah, wallahi.
Inaan magacooda sheego ma rabin.
Haye, lacagta markii laga hadlo, see kula tahay?
London waa qaali.
Qaali ma?
Qaali waa London.
Ah, wallah, aniga raqiisa umaleynaya mo.
Raqiis.
Maxaa waaye?
Dadka qaarkood raqiis u malaya London. London waa qaali. Haddaad hal biyo yariis markan oo caag oo la shiiday camaliyati ana laga siiyey $7 camaliyati. Haddii qof Soomaaliya iyo wadamada kale joogtid, biyahaas waxay u qalmaan €1 iyo bar adi.
Ah, wallah.
€1 iyo bar u qalmaan. Soomaaliya haddii joogto kasii daran.
Ma aaminsan inay istaahisho.
Ana axdi ma aaminsan inay
Adi waa gashay lacagta, waa aragta, waa kasoo laabatay.
Laakiin ogaada, maxaa la dad faqiira idinka camal ama yimaadaan London mar kasto.
Aniga Aniga waxaan jeclahay
Inaa fahantiin waa taas.
Nana budget aan anu.
Ah, budget.
Budget.
Dalxiis oo lacag fiican. Dalxiis oo overprice iyo waxaas Ma jiro.
Ma soconayso.
Adi waa dalxiisa iyo overprice.
Hadda Hadda taxi haddii la tijaabiyo camal, taxi iyo waxaas haddii la qaadanayo, raqiis miya?
laba meel ma isla gelaysa. May, laakiin fahantid waay taxi markino waqtigoo kaa sii dhumina maxay magaaladan maxaa leeyahay, waxaa waaye jama, ma fahantay? Laakiin adoo weli budget aadan ku soconin oo lacag aadan ku fikiraynin, inta tareenka qaadatid, underground ka qaadatid, weli waxaa rabta samey kartaa.
Hadda inta Uberaa jiro. Uber iyo Bolt iyo waxaas dhan waa jiraa umalaynaa.
Sax.
Laakiin waxaa jiro Black Cab, London Black Cab waxa la dhaho, taxiga madowga.
Inaa fiirnaa waa kaas.
Pricekiisa fiirinaya yar Soomaali wada iyo waxaas haddii helno waa weydii doonaa insha Allah. Ma baraaweynayno.
Maya.
Ugu yaraan 80 ama $100 waa umalaynaa aniga.
Haa, qaali waay.
Yalla, waa arkeena.
Ma goray waxaas.
Waa arkeena insha Allah.
Inta waxaa u joognaa anuka inaa maakino dadka runta u sheegno.
Runta haa.
Haa, inaa been u sheegno.
Aniga meele waxaa u aadaa gurigeed adinkoo iska fadhisiin, TV-gina iska daawatiin oo information wax walba u baahan tihiin aa u ogaatiin. Wax walba waan isoo duuba, waxna laga qarnaa ma jiro. Waxaa kor rabnaa wax la dhaho cable car oo meel telefriik camal, ma fahanteen? Laakiin meeshaan London uma eko. Meelo badan oo London uraayo iyo meelo oo wasaq wasaq iyo aan arkay, laakiin meeshaan caadi ma aha. Meeshaasay kula tahay, meeshaasay nila tahay niyo.
لا لا، meesha caadi maaha.
Sharmarke.
Best view. Hadda Yurub joognaa.
Yurub, Yurub ma meeshaan?
Hadda Yurub joognaa.
Caadi maaha wallahi.
Meesha caadi ma aha.
Fiir gadaasheen nadaafadda.
November, laakiinse waxaan ka yaabanayaa Yurub November oo kala xirinayo.
Yah. Oo Kuleel kuleel.
Caadi ma aha. Jaakada kuleel ay ugu tahay. Waxaa wataa mataqaanaa hadda.
Wallah.
Kilkishaa ka dhiidida bes ina la arkaa diidanaya.
Ka waran, subxaan Allah. Fiiri meeshaan, fiiri dabaqan, sartan oo dhalada eh, dhalo, sartan kale dhalo, qoorta xanuunta korsa u fiirinaya in maqaaxidan meeshaan fiiriya nadaafadda, qof ma jooga laakiin wallaahi meeshaan wow.
London Stadium waa kana.
Meel la dhisay, waa meel la dhisay.
London Stadium alla markaasi. Haa, asi waay.
Haa, kan oo West Ham London Stadium maa lahaa. Okay.
South Park, Willow Park Allah.
Caadi ma fi xaafadan adna si loo dhisay. Fiiri meesha BBC meesha hadda soo marayni waaye.
Guryahan dhan hadda la dhisay. West Ham kaasoo umalaynaa. Maasha Allah, xaafadda say u dhisan tahay. Waa kana saa camal, Cayduruus camal, saana layskaaga baashaalaa badda xagga iska fadhiisanaya, shaah kuleel. Waa kana park camal, waa park. Wow, wow, meeshaan anaga London Underground iyo tareenkiisa aan ku daalin se ugu soconayna, sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, maanta dhan. Marka waa kana hadda meel kala u socnaa. Dhalinyarada waa kuwana. Say u dhisan tahay le London Undergroundka tareemahooda, wallaahi waa wax cajiib, wax lala yaabane, maasha Allah. Tareenkane tikidkiisa saan u fahmay waxaa waaye £1 iyo wax, $1, $2 camal waaye. Mar walba aa ku dhufatidna makaa qaadanayo 2 saac ama hal saac dhexdeeda. Haddii ku dhufatid meelo badan isku mid waaye, saa u fahmay. Haddii qalad ahay, dadkii London, reer London, igu soo qora hoos, laakiin saasaa u fahmay. Marka mar walbo kaar ma u baahnid, teleefonkaaga ama kaar bankigaaga aa ku dhufanaysaa, dhiig meeshaas wuu xisaabinaa. Meel kale haddii aadid saacad dhexdeeda wuu aqrinaa, ha okay, makaa qaadanayo. Halkaas xabaa lagu xisaabinaa, 2 pound camal aa umalaynaa. Meel waxaa imaanaa hadda cable car la dhaho, teleferik wax kale lagu dhaho, magac kale. Marka meeshaan kor London koraa ka arki karnaa. Xaafadda magaceeda xataa ma aqaani, laakiin meeshaan O2 Arena wax la dhahaa ku yaalo. Ninkan wuxuu sheegay hadda inuu cabsiyo rabaa, maalin wuxuu dhacay miyaa? Ah, waa kaftamaysa miyaa? Ah, ha iga cabsiinaya.
Waa kaaga cabsiinaya bis.
Ah, marka wallahi maasha Allah.
Xaafad ka xaafad adaa fiir.
Ah, aad u qurux badan yahay.
Ilboora inta ku yaalo arkaa. Ilboora inta ku yaalo ayaa arkaysa.
Airport inta ku yaalo arkaa.
Inta ku yaal Gatwick miyaa inta ku yaal?
Ah, marka meeqa waay? Raqiis miya, qaali miya? Waa arkina.
Raqiis waay, kan raqiis waay.
Raqiis miya? Haye, dacay dacay samee.
Dadka ku safrandi. Dadka inta ka baxa kana xaafadooda inay aadaan rabaan, kana iska raacaan.
Macquul maha.
Wallahi.
Inta tareenka raacaya kana iska raaca.
Kana iska raacda.
Ah, marka kaas camal adduunyaha transport caadi waa marka oo dalxiis dalxiis maahan. Waa arki doonaa haddii oo la duubi karo meeshaan.
25 oo joogaa bis.
25 halkii qof. Ya, 25 halkii qof qaali waa waxyar. Transport ma loo isticmaali kar kan. Kan waxaa waaye dalxiis. Dalxiis waa saaxib.
Dadka keladooda wataan.
Ya, dalxiis waaye. VIP fast track iyo waxaasay qabaan. Marka meeshaan waaye cable carka London. 13 miya? 24 idhahay hadda.
Xagga qornayday.
Waa cabsaday. 13, 13, adi afar, $15 camal waa halkii qof. Marka kaas waa iska fiican waan malaynaa priceka.
Si fiican yahay, caadi waa. Sanadka 12 ahay, hadda 13.
Ah, hadda halay ku dareen. Marka $15 halkii qof waa iska roon yahay. Adinka hoos igu soo qora, rakiis miya mise qaali? Waani tusinaynaan hadda wax la arkaayo iyo halaha waqtiga qaadanayo.
Laakiin family haddaa tahay oo laba waalid ah iyo laba ilmo haddaa tahay, raqiis waaye. Laakiin group oo adults haddaa tahay, raqiis maahan.
Maxaa walaa kaas round trip 7 iyo pound?
Trip waxaa waa bis hore waa bis 7 waxaa waaye keligaa markaa tahay hore u baxaysaa, waa soo laabanaysa, socod haddaa ku soo laabanaysaa.
Ah, marka hadda laakiin kan 13-ka hore waa soo noqonaynaan.
Return waay, haa.
Ah, okay, waa kana mujadiin kan waaye aan raaci doono. Marka waa arki doonaa insha Allah. Action ma jira.
Action sarmaaki kaa soo raacay, waxaa dhahay kulli misla dhimanan.
Misla dhimanay wana.
Waa cabsi.
Ah, wallahi wax sida film loo jilba mataqaan. Maxaa labo?
War fadhiiso, war fadhiiso.
Wanaagsan yahay.
War fadhiiso.
Waa qurux badneed, lacagteeda ma istaaheshaa ma ogi, laakiin $15 aniga ahaan waxaa isdhihi lahaa waa istaaheshaa. London dhan meel dheeraa ka arkaysaa magaalada London wax walba arkee. Hadda magaalo oo ama xaafad la dhaho China Town aan soo fiirinaynaa. China Town maxaa waaye? Xaafad yar oo dukaamo iyo dad Chinese oo ka furteen oo cunto iyo maqaayooyin aan umalaynaa. Marka meeshaas ayuu soo fiirinaynaa.
Magaalo oo China ah waaye.
Maya, maya.
Yo yo yo.
Laakiin magaalo caadi, xaafadda waxaa waa more touristic ah camal waaye oo maqaayo iyo dukaamo Chinese.
Sax, saas waa, laakiin fiiri, China Town waa maxaa la ana maqaayadaha kulli Meelo kale ma arkaysid.
Hadda maanta dhan tareen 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 saa u koreynay. Tareenka horta ma oga 2 pound oo umaleynaa.
Ha.
2 pound hadda Caydaruusan oo fiirinayo.
Way kala bedelan tahay, marna 2 baan, marna 1 baan iyo bar.
Laakiin mar walba ma ahan maho.
Maya.
Marka hadda taxi fiir dhahay Sharmarke, taxi Uber noo fiiriyaan dhahay. Uber hadda ma fiiris meeqo hay?
Uberka wuxuu ahaa 500 kron. Waa almost Almost $50.
$50 camal. $50.
Ah, waxaa la qaatay.
Oo meeq daqiiqo ma aragta mise?
Daqiiqadaas ugu tafirna.
Wallahi waa qaali. Uber ama Bolt iyo ama taxi iyo wixii horta taxi iska dhaaf, horta black cabkan xun ya dadka koraan yaa waayo ma ogi.
Inta daqiiqo kuwadaa kuma qorna, laakiin inta kuu jir la ku qorna.
Aba.
Laakiin magaalada dhinaceeda kala joognaa, dhinaceeda kaloona geenaa ma
London aad ay u kala weyn tahay, waa meelo waaweyn waqti badan la soconaa.
laakiin Ya sida caadiga ah marka waa iska normal because magaalada dhinaceeda kala joognaa, dhinaceeda kaloona geenooya. So waa iska normal, laakiin endo baadawe endo waa iska qaali marka.
Qaali, anaga dadka Sweden ka yimaada.
asxaabe Soomaaliya askanaha Maroole askanaha group lugta aan noqon, marka lugtan wax badan faa'iido u tahay, ma fahanti?
Ma arag.
Wax badanaa baranay.
Laakiin Lugta meel walba ma ku tuuri kartid.
Baska iyo tareenkana.
Baska iyo tareenka iyo lug.
Iyo lug isku dar. So wax badanna waa baranay.
Laakiin Bajaaj aanu ficnaa lahan iyo.
wax badanna waa baranay. Bajaaj ma jiro meeshaan. Waa lagu qaadanaya.
Bajaajka Yurub maxaa mataqaanaa? Baaskiilada xun oo meelaha iska yeela ama Ya ha, qaali waa iyaga xitaa.
Uberka ka raqiisan kuwaas. Kuwaas xitaa qaali waa.
Laakiin Soomaaliya camal bajaajka waxaa waye $3 oo fixed price.
Yes, so marka budgetkaaga haddaa rabtid inuu kuu fiicnaado, lug, bas iyo tareenka isku raac.
Kutuur.
Wax badanna waa baranaya. Ma fahantay?
Dalac dalac iyo taxi yaro ma jiro.
Nay, saas ma waanba. Haddana waxyaabo badanaa baranaya, ma fahantay? Meelo badanaa baranaya endo haddana lacaga ku dhaqaaloobayso.
Sax.
So marka welcome to London.
Haye asxaabta, maanta waa maalin dheer ahayd, meel walba waa kusoo wareegnay, jeebkeena waa la faaruqiyey, wax walba qaali ama rakiis adig saa u aragtay waa nii soo qora. Aniga maanta waxaa ku gabagabeynaynaa Chinatown. Waa tana saa ujeediin, meeshaana laga galaa albaabka. Meeshan waxaa la dhahaa Chinatown. Yaa Sharmarke, xaafadan Chinatown aan ku baro.
Chinatown caadi maahan.
Waa daalan tahay.
Maanta waxaa waaye
Had inaan soo raacid ma rabin.
Sikimadii igu dambeeya waa inaan soo raaci ma rabin. Haddana markii dambe waxaa isleeyahay raggaa kaa reeb, mafaate? Dadkan bay socdaan, adi maxaa kaa reebaya?
Jidka ma qurux badno niho?
Viewska caadi maaha.
Ma qurux badno, maasha Allah.
Haddana hal midno waddanka halka mid ku fiican mataqaanaa, waxaa tartiibtaada iskaga duubane, wax kugu mashquulayo ma lahan. Waxaa nin weliba qumanihiisa qoorta ugu jiro.
Ana Duubinte anaga jeedi waxaas ma jiro.
Nin weliba qumanihiisa qoorta ugu jiro.
Asxaabta, aniga maqaayadahan iyo waxaan iyo Vietnamese waa soo tijaabiyey, Thailandese waa soo tijaabiyey. Caydaruus caawa waa nagu qasba meesha inaa imaano.
Sax.
Ma fahanti?
Cuntada horta markay imaada aragna, cuntada markay imaada duwana inta baastada hortooda lagu sameynaa, gacanta ku sameynaa, hortaada ku sameynaa, waa arkaysa soo sameynaya. Hand
Noodle iyo waxaas aniga laakiin
Hand pulled noodles alla oo gacanta u sameynaa, saan u jijiida, waa arkaysaa.
Baastada Soomaali lagu sameeyo camal oo burka laga sameeyo.
Sax, saas camal u sameynaa.
Cajiib.
Ninka meesha fadhiya sameynaya.
Horteena lagu sameynaya.
Horteena ku sameynaa. Kadib cuntada hilibka meeshana xalaal waaye, waa weydiin hadda maqlaysa maana. So marka waa arkaysaa.
Haddana dhaqaaq badanaa ujeedaa.
Dhaqaaq badan, dad badan oo xijaabiisa joogaan oo muslimiin ah.
Muslimiin ah.
Cuntada markii la keeno waa duubeynaa, waa arkaysiin.
Waa arkayna insha Allah. Waa kana inta xalaal ugu qoran.
Waa kana xalaal ugu qoran.
Ujeedeen maqaayad xalaal, anaga xalaal cunaa. Okay, xalaal iyo rakhiis. Rakhiis miyaa ma ogi.
Okay.
Milix God damn.
Special. Sabiib waa kana soo sameynaa, fiir baastada. Ujeedaa.
Haya haya. Bob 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 bob.
Sugiyaad adoo oo kala jijiida, fiir ya.
Hadda tus.
Soo jeesanaan, soo jeesanaan. Soo jeesanaan.
Aniga markii koowaad ma ahan aan qori ku cunaayo. Qorigan qofkii aqaanin waxaa waaye dadka oo Chineska ama dadka indhayaraha Asia badankeeda waxaa lagu cunaa laba qori, ma garateen? Marka ninkan oo waxaa arkay asoo tababaranayo, waa tababarana oo ku dhahay, waxaa ku tababaranaya dheh bahashaan baasta camal ka dhigay oo tababaranaya.
Ana hore uu cunay.
Haye.
Laakiin waxaa ku cunay bis geedkan sushi la dhaho, malaayga la duuduubay ku cunay bis, laakiin baastada kuma cunin. Kaas oo weyn yahay, kaas si fiican u qabanaa, laakiin baastada waxaa la rabaa si fiican ugu qabatid. Ya saas mu jeedaa.
Maxaa saa u hayst saa u hay?
Nin kuwa gaala jira.
Kuwa hore waay.
Kuwa gaala jira.
Maya maya.
Gaala jira.
Maya maya. Sax hada anigaa qalad.
Ay.
Waa kaa saxsanaa, kaa saxsanaa, kaa saxsanaa.
Aniga fiir, waxa ku tababarnaa, fiirniyo ya.
Waa ujeedin.
Ah, ay.
Practice.
Ah, practice. Waan fiir indha yaraha waan uga qosla ku tababaro baastadan. Ah, haye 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 haye, ma yaqaano, ma yaqaano.
Waa yaqaana, waa yaqaana.
Ya, waa qaadi.
Dadku wayna la yaaban yihiin. Waxaan rajaynaynaa cuntada inay macaato.
Anaga dhaqanka dhaqankeena.
Cuntada Markii wada cunto cunaan waaye. Cuntadaasaane. Yaa cuntadana xalaal waa ujeedin. Cunana anaga waa xaraane.
Waraaqada waa qoran tahay.
Ah, xalaal cununa.
Meesha hilibka laga soo bixinaya, waa hilibka saacadaa la kariy, saacado. Hilibkan waxaa waaye hilib jileec juicy ah.
Intana ukunaa taalo.
Ukun waaye meeshaan. War jikada dhan horteenay taalaa. Hilibkaasaa ku sheega waay. Hilibkan waxay qabaa mataqaanaa, wallahi hilib asoo oo jileec la keena, biyo kuleel la gelina. Ee maxaa la qosle? Hilib asoo cayriin eh aa la keena, biyo kuleel karkaray, shig shig waa laga bixinaa. Kan camal maaha, kan camal jeedi. Hilibkan 3 saacadood ku jiraa. Oo hilibka jileec waa wallahi.
Jilaaca kala.
Hilibka jileec waay. Ha ka xadin cuntada, ما شاء الله. May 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 may.
Kamera, kamera, kamera.
ها.
Very good.
نعم يا هاي هاي هاي، احمد نور، احمد نور، احمد نور، بسم الله. Runta runta run rabna anaga.
Baas caadi waay.
Ah, maanta kafta kafta ma rabno. May sooska iyo maraqa iyo waxaas dhan soo yahay aan uga shekeynaysaa ya. Alaabta macana u egtahay. Oh my God, haye. Ha intee ku jirtay umaad? Wow.
Baasta maana.
Weydii baasta ma jarka daane.
Wow, tijaabi. Ma tijaabina, tijaabi.
Walaha macda.
Hilibka waa ilmacay aniga.
Yalla smoke.
Hilibkaan tijaabiyo, bismi illah. Hilibkaan inaan tijaabiyo, bismi illah. Oh my God, wow, ya Allah, wallahi hilib, wallahi hilibkaan tijaabi. Wax badan qaadan ya.
Ma wixii weyn waxa lagu qabaa.
Wallahi caadi ma aha hilib. Sug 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 sug, tijaabi tijaabi tijaabi, afkaa ku dhalaala. Yeah, thank you. Sewa.
Wow.
Wallahi bila caadi ma hilib. Marka bismillah, waxaan rajeynayaa aniga hilibkeyga inuu hilibkiisa camal yahay bas. ما شاء الله.
Nin baasta kula sab cunusa.
Hilibka waa noo yahay.
Baasta kula sab cunusa. God damn.
Ninkaan baas muxuuna geli wax.
Waa kulusha, waa kulusha, waa kulusha.
Maya, maqaayadan qofkii London imaado hal mar inuu tijaabiyo waayo, hal mar inuu tijaabiyo waayo mo.
Wow.
Wallahi.
Cuntada macda.
Laakiin adi hilibka hilib fiican ma doorana malina.
Hilibka macaan.
I don't know it.
Wow, saa u aragteen baastadan horteena lagu sameeyey meeshaas. Ninkaas mu jeedin, ninkaasaa sameeyey cajiinka iyo baastada si loo jarjaray, wax walbo meesha biyaha kuleeg si loo geliyey. Ee hilibkan horteena lagu sameeyey, digsigan horteena yaalo. Hortaa lagaaga soo bixinaa khudrada hortaada meeshaana fadhisaa.
Najax najax.
Jikada.
Aan
Haye, qabo. دروس Chinese iskriwa Chinese.
Indha yar dhaadino dadka la maqlo.
Ah, indha yar. Very good. Good, very good. Wow.
Very delicious. Localka dadka halkan degan ma arkan.
Ah.
Dadka meesha degan London See u aragtay London qaali miya?
Fikradooda u baahana.
Laanno
Anaga qaali nala tahay. Naan hadda kan $20 waa kan. Kan cuna $20 waa.
Laakiin Soomaalida badankoodu maqaayada Soomaali meelaha localka ka cunaan oo raqiis ah. Meelahan camal meel dalxiisa laga yaabaa. Hadda asxaabta afarteena meeqa waaye? All total, how much total?
87.
Oh my God, $90.
Afar qof $90 ku cunta.
Ka waran $90?
God damn.
$90, $100 ku dhowna.
Maanta meeqaa marona mataqaantaa? Maanta bis meeqaa marona?
Meeqa moogi.
Haddaad waxaa ku cunnay 70.
Anaa xisaabina wax walba hoosa u dhiga aniga.
Haddaad 70 ku cunnay camaleeti, haddana 90.
70 meesha inte maqaayad qadada.
Qadada Soomaalida.
Wallahi.
160.
Oh my God, wallahi bilaniyo.
Marka kowga mataqaanaa waxaa gadaa yareysatid yaa hadda wareega tripka meesha ugu dambeysaa maroona. Wixii jeeb ku jiro waa la faarujinaa marka.
Saas miya?
Haa, marka waxaa leeyahay ii sheeg.
Yani adiga qaali waa waxaan qaali waa maxaa?
Maya, tan qaali u qalantaa, tan qaali u qalantaa. Tan caadi ma.
Maxaan ahayd wallahi.
Wallahi bil caadi ma. Hilibka goosaa xitaa maana xundhurta waxaa ka dhameeyey kii dalqada. Kaala arag.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Laakiin $90 afar qof saaxib. Soomaali dadka jooga hadda wallahi bila waa la yaabayaan.
Laakiin fiiri Soomaaliya wallahi afar qofood $90 u qaybi.
Ma jirto Soomaali waxaas ma jirto.
Soomaali $25 lagu.
Haye, dadka Soomaali isoo sheega, maqaayada saan camal ma jiraa oo halkii qof $25 lagu qadayna ama lagu cashana? Waa jira umaleyn, laakiin ma badno.
Ma badno.
Laakiin dadka shacabka caadiga waxay jecel yihiin meel oo ugu badnaan $9. Cabitaankii oo ilaaway marka kulli meeqoo soo bax? $100 ka badan.
Haa, 100 ka badan.
Cabitaanada ninkii inuu xisaabiyo ilaaway.
Habeenkaas centerka London ah waxyar ku warwareegnay, laakiin maalinta ku xigtay xaafad la dhaho Finsbury Park ah waxaa ka raadiyey maqaayad Soomaaliyeed oo lee dhahay dad badanaa joogaan, rakhiisna waaye.
Subax wanaagsan, maalin cusub. Maanta waxaa joogaa xaafad la dhaho Finsbury Park. Sax ma u sheegay reer London? Halee sheego. Maqaayadaan raadinayay, salaad jumcaa soo tukan hadda. Maqaayad Soomaaliya helay. Safkan dhan waa maqaayada Soomaali waaye. Maasha Allah. Marka maqaayadan magaceeda maxaa waaye? Raswa Restaurant ma la dhahaa? Maya, Qaswa. Qaswa la dhahaa umaleynaa. Maqaayadan fiiriya. Maqaayadan waa nolol cajiib. Dooradda hortaada lagu sameynaa. Asalaamu calaykum. Gedin cuntada waa tana, cunto Soomaali. Dooro, bariis, wax walbo. Ah, I'm sorry. Waa ka xumahay. I'm sorry. Yeah, waa ka xumahay. Maqaayad Soomaali aan ku faraxsan. Ay, ay. Marka maqaayaddan fiiriya meeshaan. Meesha waa maqaayadda Soomaali ayaa meesha. Waa kana waxayna asalaamu calaykum. Cidrus. Ha, waa duwa. Waa duwa. Camera waay. Waa kana. Jeeda. Waa duwaysa hadda. Gacanta.
Waa fiicannahay aad.
Maqaayadda see waay?
Maasha Allah, maqaayadan waa ka heli, maalin kasta imaadaa, soo dhowaada. Adinkana waan soo dhaweynaynaa insha Allah.
Maasha Allah. Saxanka waa la nadiifiyey, maasha Allah. Waa ka ninkaana kaamara jecel. Cuntada ka sheekee.
Ma waa ka xishooda, waa ka xishooda, aad iyo aad iyo aad aan ugu xishooda.
Xisho maa ka xishooda?
Aad iyo aad, wallahi wabillahi. Leesna iga dhaafay aqmo iga qalayno.
Maasha Allah.
Kaamira haddi karaa laakiin.
Ah, saas le kaamara markay shidmado. Saas waa, saas waa. Idris. Soup, soup, soup. Yaa iga dhamay soup. Soupkayga yaa iga dhamay. Idris, maxaa saan? Maxaa saan Idris?
Inkeyga wadi. Keyga daftay.
والله waa la isgaadaya meesha. Adiga niyo soupka wax yar sii soupka. Idris soupka iga xaday. Idris. Way boobtay maanta. Ha?
Khatar ahay, saas darteeda u qaatay.
Maxaa waaye?
Adina jeclaan u maleeyay. Adina adiga.
Anoo jeclahay dee soupka. Marka hadda waxaa dalbanay meeshaan, waxaa ku jeclahay maqaayadan qof walba miiskiisa iyo waxaas ma jiro. Meeshaan fiir gadaasheeda. Xagga qof dad is yaqaan, dad is yaqaanin, qof walba waa la isla fadhiisanayaa, cuntada waa la dalbanaa. Dad oo waxaa jira gadaal iga fiirinayaan.
Ana duubin. Adi ma ku jirto, ma ku jirto. Maya, ma ku jirto. Dhinaca waay. Marka cuntada hadda soo socota. Ah, saas u dheh. Maman u sheeg dadka. Dadkii rabin dad waa ka ilaalinaynaa insha Allah. Meel walba Soomaali aan galo niyo, wallahi waa la isqashqashaada. Hana duubin, kaamarada naga jeedi. Soomaalida wax caadi waaye, derbiga gadaasheeda eh.
Ma laakiin qofka
Ninkaan cuntada kuma soo ya ma ii jeedide.
Ma ku jeedo wallah.
Wallah, maasha Allah. Ay hadda cuntadaas suganaa, saxan weyn waa kana. Keen, keen, keen. Allah Allah.
Hadda waxaa la dhahaa egi subax.
Ha.
Adeesa Qaswa.
Qaswa.
Hadda waxaa loo bixiyey Qaswa, laakiin awal waxaa la dhihi jiray Ubax Restaurant. Dadkuna waxay u yaqaanaan Ubax Restaurant.
Ubax Restaurant. Ay waa mahadsantahay. Waa la dhamaystiraa meesha ya.
Inaan dhamaystiri karno.
Dhamaystirana saddexana. Hilibka, hilibka fiiri. Allah, hilibka lafta, lafta, lafta. Maasha Allah, maasha Allah. Dhig, dhig, saas u dhig. Bismillah. Hilibka waa kana, hilibka fiiriye, hilibka fiiriye. Bismillah. Sab caadi waa wallahi, sab caadi. Bismillah. Maqaayadda Qaswa, Finsbury Park. Saxanka anaa gadanayo, dacaaye iyo xaysiin laysamay maaha meeshaan.
Laakiin wallahi maxaa leeyahay, maqaayadda hadda markaa aadayna Sabiib, cuntada saan ma ahaan, cuntadan cunto guri lagu kariyo camal.
Weyn waxaa jiro qaali ah oo high class oo halka saxan qaali, laakiin waxaan jeclahay masaajidka hadda kusoo bax Soomaalida daba kacay jidka dhacdhac, maqaayada arkaysaa la buuxo, shacabka caadiga waxay dhiibi karaan. Ninkan waa mashquulsan yahay. Cunto macaan ahayd, aha, macaan ahayd, macaan. Waa mahadsan tahay.
Hay, kusoo dhawaada Qaswa Restaurant oo ku yaalo Seven Sisters Road 181.
Seven Sister may aniga maanta dhan Finsbury dhahay.
No, Seven Sisters Road, Seven Sisters Road, Finsbury Station agtiisa ku yaala. Kusoo dhawaada, aad waa soo dhaweynana. Waxaa la dhahaa Qaswa Restaurant.
Cunto macaan iyo rakhiis.
Muuqaalka aniga Magu jiraa?
Haye.
Thank you.
مع السلامة، جمعة wanaagsan. مع السلامة، السلام عليكم. ما ستي ما شاء الله. Thank you. ما شاء الله، cunto macaan, cunto macaan, ما شاء الله. Hadda asxaabta saa ujeediin, gurigan waxaa waaye guriga Airbnb aan ka ijaaranay, xaafad waxyar magaalada ka fog waaye, Acton aa la dhahaa. Marka gurigan aad u qurux badan yahay, laakiin mushkilaa kasoo baxday kor markii qofku qabaysanayo iyo showerka iyo waxaas biyaa kasoo degayo. Marka maadaama Airbnb aan ka ijaarnay, waa la xiriirnay, waa isku daynay inaan xal helno. Marka hadda inaan ka baxno waaye. Maantana waxaa waaye maalinta ciyaarta aan daawan doono insha Allah, United iyo Tottenham, ciyaar weyn waaye. Aniga Premier League iyo ciyaaro iyo aad ma u xiiseeyey. Muuqaalada aan duubane ciyaaro kuma saabsano, laakiin maadaama Ingiriiska aan joogno, dalxiiska ugu badan Ingiriiska loo imaado waxaa waaye ciyaaraha Premier League. Marka saaxiibkay Xaydaruus, managerkayga waa ninkaas, ninkaasaa wax walba kala habeeyey. Maasha Allah, nin aad nidaam u jecel waaye. Diyaaradda asaa habeeyey, ciyaarihii tiikadkooda asaa habeeyey. Marka hadda waa bixinaa Tottenham Stadiumka agtiisa aan qurac ka raadsanaynaa, meeshaasaana wax yar ku warwareegaynaa ilaa ciyaarta ka bilaabato. Maqaayadda Soomaalida shalay, maasha Allah, Qaswa maa la dhahaa, Qaswa la dhahaa malena, maqaayad macaan ah wallahi, maasha Allah. Marka maqaayaddaas hadda aadayna, quraaca maqado aan ka raadsanaynaa. Waa kana hilibkeena, maasha Allah. Ya Sharmaaka, maxaa dhahay?
Waa maasha Allah, maasha Allah, caadi ma aha.
Ah wallah, Caydaruus saxkiisa dhamaystiray.
Hadal ma lahan balaada.
Ya.
Hadal ma lahan.
Waa kana bariis iyo baasta la isku darsaday, hilibka jileec macaan. Maxaa sheegi kartaa?
Maxaad u cid?
Maya, Qaswa.
Qaswa la federation la cuntada.
Ah, federation waa la.
Ana federation bas bariis ku cunaa Soomaal oo sax ah, ma fahan dadka waxaas ma yaqaaniin si walaa waaye. Maxaa la ii sheegay London haddaa imaadii waa qaso, inaa imaadii qasab.
Maasha Allah, cuntada way ku cajibisay.
Caadi ma.
Wallahi macaan iyo rakhiis.
La fir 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 fir. Ya. Hadal ma laha, kula hadal ma laha.
والله ما شاء الله، ما شاء الله. Shalayna waa joogay, laakiin maanta waa sii qurxis wax yar. Ya maasha Allah, velo velo.
Maanta gacan kale ku
Maanta waa sii habeysniyo ya.
Sidii shalay camal.
Ah wallahi, ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. ما شاء الله، waa mahadsantahay niyo Maxamed, waana soo dhaweysa wallahi. Shalay maanta aad u mahadsantahay.
Caawadana ku soo casho doona.
Qaswa wallahi maqaayadda, ما شاء الله. Maxamed soo sharaf, fiiri, soo sharaf. Saxanku waa soo buuxiyey, anigana waa dharka wallahi, laakiin hilibkan macaanka inaa dhaaf maribin. Marka koowaad aan dareemaa waaya dharag, laakiin cuntada inaa joojiye maribin. Caloosha xanuunta, alxamdulilah.
Caloosh waa dharagteen, afkina waa rabbiya.
Ah wallahi, markaa fiiri, waa fadhiisay.
Hadal ma Hurda ay qabatay.
saxanka soo kala xiray. Haysi mu baahno magaca dadka dhan waa yaqaanaa.
Ma farxadda yani meesha inay shidan tahay, fiir meesha inay shidan tahay, farxadda wajiyaasha la dareemi karaa inaa la xataa ma loo baahna.
Weji lagu soo dhaweynaya. Soomaalida maxaa dhahdaa? Guri furan lama galay, weji furan la galaa. Ma fahanta?
Qalbi furan la galaa.
Ah, sax waa.
See walaa baa haysa dhibkaas.
Maanta maxaa is dhahday ciyaarta yaa raana camal? Runta, runta.
3-0 United.
3-0 United miya?
Haa, waa isku
Aniga waxaana mataqaanaa 2-2 bareejo.
Maya, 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 United bana 3-0 maanta.
Ma aragteen? Haye, ninkaan maqla Cidrusna waa weydiinaynaa. Asxaabta, hadda Tottenham aan joognaa, xaafadda Tottenham. Wax yar 20 daqiiqa camal loo soconaa. Horta aniga Axmed Nuur waa weydiiyey. Axmed Nuur, United 3-0 oo dhahay maanta. Haye, United 3-0 oo dhahay. Adiga maxaa dhihi lahayd, Sharmarke?
Ani aan maadku waa adag yahay.
Haye.
Waxaa is leeyahay maanta United ciyaarta bareejo amba United.
Aniga bareejo 2-2 baan dhahay.
Ani waxaa aaminsanaha bareejo inay noqonayso. Goolasha ma badnaanaya, way yaraanayaan.
Okay, waa xirxirinta camal.
Laakiinse Laakiinse bareejona way ku dhammaan kartaa. Laba dhinac doo mid badinayan 1-0 ku dhamaanay, saas aaminsanaha.
Bas saasaa dhahay.
Ya.
Haye, Cidrus iyo Axmed Nuur waa ordona. Warkaale intee aadeen? Fiiri dhexda igey. Haddaay Axmed Nuur wuxuu dhahay 3-0 raanaysaa. Aniga bareejaan dhahay, aniga 2-2 iska dhahay. Sharmaarka wuxuu dhahay goolo badan ma la dhalinayo, ciyaartu way xirxiran tahay, bareejo camal. Adiga maxaa dhahday?
Ani 2-1 aa dhahay, 2-1.
2-1 yaa leh?
United.
United maa leh? Kubadda cagta ciyaaraheeda markuu jiro meeshaan, dadkan Yurub iyo meelahaasna waxaan jeclahay se nidaam isku sameeyaan. Jidka dhan waa la xiray, fiiri, jidkina waa la xiray meeshaan, dadkasay ugu socdaan waa la buuxaa, meel walba laga imaaday. Mujeediin garoonkii waa kaasaa meeshaas, hambargar iyo cabitaano iyo cunto xaggaa loo furay. Qof walba warkiisu iska wataa, wixiisu gadgadanaya. Meeshaanna dadka waa u socnaa garoonkii hadda aadayna insha Allah. Waxaa rajeynayaa kursi fiican inaan helno. Mar walba waxaa waaye dadka tikitka ugu rakiisanaa la qaadanaa. Marka tikitka ugu rakiisan waxaa waaye meel xunaa fadhiisanaya, meel kor ah. Yes, thank you. Wow. Garoonka fiiriya maanta, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wow, meeshaan caalami. Tottenham garoonkiisa aan joogna maanta, ciyaarta Tottenham iyo Man United. Ana kuba taageera ma jiro, waan ii sheegay, laakiin wallahi wow, caadi maaha wallahi. Ciyaarta saa sheegay 2-2 ku dhamaanaya dheh, 2-2 ee ku dhamaan rabtaa saa sheegay. Bareejo ciyaar oo iska degan ahayd, laakiin 20 daqiiqo ugu dambeysay ee fiicnaatay. Aniga football waa fahma, iga maqla. Ciyaartan bareejo ku dhamaan rabtaa waa dheh, 2-2 waay. Aad u ficneed, garoonkana aad u qurux badan yahay Tottenham. Waxyar kadibna waan iiga sheekeyn doonaa tikitka iyo lacagta Premier League ciyaarahooda, qaali miya mise rakhiis.
Hay, ciyaartaas ahayd.
Wallahi ciyaarta fiican ahayd.
Wallahi wax yar horta koogii wax yar indhaha isku xirxiray, wax yar aniga dhan waa caajis caajis ay qabtay.
Ma laakiin haafka United jaanisyaal yar heshay, gool ay ku dhalisay, laakiin haafka labaad Tottenham ciyaarta total ula wareegtay.
bilowgii Okay, hadda su'aasha weyn dadka badan weydiinaya waxaa mataqaanaa ticketka iyo waxa Premier League lacagtiisa waxaas ay nooga sheekee.
Anaga maadaama Sweden ka imaan, ticketka qaali ahay.
Ay, meeqo ahaa halka qof ticket?
Qofkiiba 180 pound camal Oo total, laakiin 120 pound camal oo ticketka, laakiin marka aad gadanaysid maadaama aadan ka ahayn Midland.
Abaay. Kulli 180 abaay, 200 ku dhawaan $200.
$200.
Ticketka ciyaaro Premier League lagu daawado.
Sax, qaali ahay.
Qaali waay. Aniga meelahan waxaa ku jeclahay marka qof oo i daawado oo i arko aan isbarano. Horta magacaa noo sheeg.
Cabdinaasir Cali.
Cabdinaasir, wallahi nin fiican waaye, wuuna cazumay, waa si fiican isku baranay, maasha Allah. Soomaali mu malaynaynin, fiiriye ninkaan Soomaali mu egyahay.
Asaga fiican laka Soomaaliya.
London qaali ma bas raqiis?
Wallahi London qaali waay.
Qaali ma?
Maciishada dan qaali waay.
Anaga hadda dalxiisa ku imaanay صراحة qaali u arka aniga.
Waartano haddii loo fiiriyo wadamada kale, matalan Holland ama Sweden ama Norway, London qaalisan.
Aniga Iskandinaafiya ugu qaalisan isdhahay.
Maya, London qaalisan. Sida Oroba ugu baxeen, London waa waxayd qaali waay, laakiin Oroba intay waagii ku jirtay ayaa aad u fiicneed.
Marka dhinacyo qaali ugu badan ama guryaha ijaarkooda ama
Ijaarka, maciishada kulli, ijaarka iyo maciishada kale kulli qaali waay. Kulli waay.
Nolosha dhan.
Nolosha dhan qaali waay. Ijaar ma loo dhawan karo badda. Ijaarka hal qol.
Marka ma isdhehe ijaarka ama nolosha maciishada oo qaaliga ah iyo dadka mishaarka lacagta la siiyo camal isku mid miyaa mise waa kala?
Wallaahi.
Mise waxaa ka wada?
Dadka dowladda saacada, dowladda ahaan lahayn.
Okay, adii oo mishaarka kaafi ahayn dowladda ku caawinaysa.
Dowladda ka caawinaysa, dowladda ahaan lahayn guryaha waay. Hal qolaa wax lagu degan yahay 2000 pound.
Hal qol?
Qol.
2000 pound?
2000 pound lagu degan yahay. 1500, 1600 lagu degan yahay hal Qol.
Season laguma helayo.
Season lagu helayo. Yani qof aan shaqaynin, haddaa shaqaysanin maxaa qaadanaya? Kaban qof reer degan dhan saddex qol meeqay noqon? Waa 5000, 4000.
Sax sax.
Waa taas waay. Haddii dowladda ku caawinin waxaa waaye waa baankuna waa taqaanaa, waa ka qaalisan yahay.
Waa qaalisan yahay.
$4000 ama $5000 ama kumaana $3, 3000 pound. Maciishada Ingiriiska aad ay u qaali tahay.
Aad u Waa aragtay hadda qof oo meesha degan ani sheeg, anaga dalxiis ahaan qaali u aragnay.
sida Oroba ugu baxda horta. Qaali u aragteen.